Inuu marna yidhaahdo Xasan Sheekh Etoobiya cadowgeyna koowaad waayo, haddana uu yidhaahdo waa saaxiibadayna, ya meel islama gasho. Macnaha asugu kan le wax ka maqlaa miyaa? Ninkuu tan ku arko waa saaxiiba maahano, ninkii tan uu ka waayana waa cadowga koowaad, isagoo asigu arko waayo. Horta Etoobiya ani ayaga Soomaaliya Etoobiya ganacsiyaa udhexeeyo, ganacsiyaa udhexeeyo. Haddii la isfahmi waayana Etoobiya aniga Xasan Sheekh sow hore u sheego waay cadowgeena koowaad waay, dagaalaan diyaar u nahay. Heshiiskan iyo waxaan lasoo dhoodhoobayo annaga mar waxaan u jeedna maba ahabo. Etoobiya waxaan ka aaminsanahay cadowga koowaad Soomaaliya inay tahay, islaamka o dhan ba inaan yidhahdo haddaa ma bedel maayo. Anugoo sideenaba hal dhegaan leena, dhegtana Xasan Sheekhaa nooga sheego, wuxuuna yidhi waa cadowga koowaad Etoobiya, iska ilaalsha. Taasaa dhigteena ku jirto. Etoobiya Soomaaliya ayadaa waxaa cadowga koowaad waay, waa lugooyo ay Soomaaliya ku wado. Waxa yaroo hadda la dhoodhoobayo heshiisa la leeyahana waa wax Erdogan ka dambeeyo oo danihiis ka dhex arkay. Isu keenada oo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed isu keenayo waa dan asi gaar u tahay oo tiise inuu ka dhex arkay inay meesha dan uga qabsanto maahane, dan oo hadda ay Soomaaliya ay dan ugu jirto ay wax ka qabanayso ma jirto. Erdogan hor dantiisu nagu wataa. Labadaas ninna ma heshiismayaan. Laga yaabo heshiis kale inay ku hoos qarsoon tahay oo anaga naftarkeena nala dhoodhoobayo, heshiis kale ay ka hoos qarsoon tahay sida tii ama meelo kale oo asiga loo ballan qaaday maahane, heshiis kalaa qarsoon. Aniga wax noo muuqdo Xasan Sheekh dib u celinta uu keenay oo haddana saaxiibtinimo iyo waxaas heshiiskaas uu keenay waa wax dan naftirkiisa oo qaasa u qarsoon ayaa nala muuqata aniga.